Bismi illah walxamdu lilah wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila maa callamtana inaka anta alcaliimu alxakiimu wabacd. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Yowma tamuuru alsamaa'u mawra watasiiru aljibaalu sayraa فويل يومئذ للمكذبين الذين هم في خوض يلعبون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Ifhamaayo ka bilowday ayadda 9aad ee suurata Tuur. Rabbi wuxuu yidhi: yowma maalin baan wax ka difaacaa jirin cadaabkaa, tamuuru ay sabaynayso, assamaa'u samadu cirku, mawran sabayn ama dhaqdhaqaaq aan jiha lahayn, wa tasiiru ay socon doonto, aljibaalu buuruhuna, sayran socosho. Fa weylun cadaab adag, yowma-idin maalinkaa wuxuu u sugnaaday, lilmukadibiina kuwa beeniya xaqa, alladiina kuwaasoo hum iyagu fii khawdin baadinimo dhexdeed yalcabuuna ku ciyaaraya, oo adduunyada markay joogaan iska ciyaaraya oo baatil ku dhex ciyaaraya. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, aayadii hore waa inagii soo qaadanay, in cadaaba rabbika lawaaqic maa lahu min daafic. Cadaabka Alle waa dhacayaa, wax difaaci karan ma jiro. Maalinta uu dhacayaay wax difaaci karana jirin waxaa weeye maalinta ay samadu ama cirku sabaynayo. Sabaynta tamuuru, kelimada tamuuru yaa kelimo cajiib ah. Luqada carabiga waa luqa khani ah weeye, macaani fara badan oo Imaamu Albagawi uu ka tiriyey ilaa shan macno: aldihaab walmajii waltaradud waaldawraan walidtiraab. Yacni shaygu marka uusan jiha socdana jihana u soconin, sii socdo, soo socdo, warwareegayo, yani meeshuu joogo uusan dhaqdhaqaaqaya, meelan uga soconin, idtiraab uu macnaha gilgilanayo, kolkuu macnaha sidaas uu leeyahay waxaa la yidhahaa mawr baa la yidhaha. Intaasoo macno isla socdo, ilaa shantaa macno isla socoto yaa la yidhahaa mawr. Mawrku marka waxaa weye waa sabayn, waa shaygii oo dhaqdhaqaaqaya oon haddana jihana u soconin, sabaynaya oo biyihii saa ugu dul warwareegaya oo u dul sabaynaya. Sidaa waxaa noqonaya doonta oo kaleeto markay biyaha saa ugu dul sabaynaysa oo kaleeto oo kale, yani saasoo kale noqonaysaa samadii, tamuuru samaau mawran. Buurihiina waa maalinta qiyaama waxa laga hadlayaae, way soconayaan, meeshoodii bay ka zuulayaan. Markaa fatasiiru habaa'an manhuura, buurihii iyagana isbeddel baa ku dhacayo oo meeshay joogeen bay ka zuuli, markaasay habaa'an manhuuran iyaguna ay noqonayaan. Tasiiru ay tadhabu, fatasiiru habaa'an munbathan wa tunsafu nasfan, waa la burburinaya iyagana, meeshay joogeen waa laga qaadaya, wax qulqulay, wax markii saa loo u muuqdana wax sida daruurtii kale oo socda, laakiin asalkiisii uu buur ahaa, buur ahaantii aad moodid inuu yahay, haddana iska dabayshu wado, saasay noqonayaan buurihiina oo iyagina saasaa isbeddelkaasi ugu dhacaya. Maalinta noocaasa cadaab adag wuxuu u sugnaaday, cadaab adagoo ka u xun ah kuwa beeniya xaqa ambiyada iyo xaqa ay sidaan beeniya. Tilmaamahoodii weeye, waa mukadibiin hodda horta xaqay beeniyaan, diidaan, ma jira yidhahaan. Maxay sameeyaan marka? Waxay ku dhex ciyaaraan khawd, fii khawd. Kelimadan khawd ah aslu luqa, khawd marka la yidhaaho waxaa la yidhahaa qofka oo biyaha kudhex intuu muquurto ku dhex socda, intuu biyaha muquurto saa ugu dhex socda, almashyu fi lmaa. Waxaa loo isticmaalay marka alintifaacu fi kulli baatil, qofka baatilka ku dhex jira yaa la yidhahaa fii khawd buu ku jira. Macnaha waxaa laga wadaa fii baatilin, baatil oo sida qofka biyaha ku dhex jiraay uu u dhex muquursan yahay biyaha, yuu baatil ugu dhex jiraa, isaga iyo khayrkii iyo isaga iyo xaqii way kala fog yihiin. Marka khawdkan hadda baatil baad ku fasiranaysaa. Hum fii khawdin yalcabuun, baatil gudihii bay ku ciyaarayaan. Sidaas kuwa noocaa ku sugan ee shuqulkoodu uu yahay ciyaar iyo xaqdiido iyo beeninta ambiyada iyo xaqii ay keeneen iyo diinka xaqa ah, Kuwaas cadaab adag baa maalinkaas isaga ahe qiyaamaha tilmaamaha leh yaa u sugnaan. Ha shabihin dadka Ilaahay subxaana wa tacaala beeniyey ee noloshoodu ciyaarta isu beddeshay, ee wixii xaq ahoo dhan la dagaalama ee diidan, iyaguna baadilka ka fog, oo noloshooda oo dhan sida qofka biyaha dabaalaya uu baatil uu biyo ugu dhex jiro, iyaguna baadil ugu dhex jira. War kuwa xadhigaaga ha ku xidhin, meeshay u socdaan bay ku geynayaan, haddii kale ka fogow. Yowma maalin tamuuru ay sabaynayso assamaa'u samadu mawran sabayn uu sabaynaya cirku, wa tasiiru ljibaalu dubuuruhuna ay socon doonaan sayran socosho. Faweylun cadaab iyo halaag labada waa la yidhaahay. Weylun cadaab adag, shiddatulcadaab. Yowmaidin maalinka wuxuu u sugnaaday cadaabka adagu lilmukadibiina kuwa beeniya xaqa, aladiina kuwaasoo hum iyagu fii khawdin baadi gudaheed yalcabuuna ku dhex ciyaaraya, kuwa baadida ku dhex ciyaaraya sida biyaha u mukhuursan, kuwaasaa halaagaasi iyo cadaabkaa adaga ugu sugnaaday. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilahay baan ka magan gallay cadaabka adag iyo asbaabtiisa lagu gaadhaba.